Waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday markii ugu horreysay gobolka Badhan imtixaanaadka shaqo qaran difcadiisii afraad, waxaana uu fadhiistay 84 arday. Imtixaankan ayaa waxaa daafuray maamulka gobolka, kan degmada Badhan iyo bahda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo. Ardaydan imtixaanka gelaysa ayaa waxay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Badhan. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xafiiska imtixaanaadka qaranka, madaxa kuliyadda shaqo qaran iyo dhammaan bahda waxbarashada ee Somaliland.
Maanta oo ay bishu tahay 10 bishii saddexaad 2022, waxaa halka inooga bilowday imtixaankii shaqo qaran. Runtii waa arrin wanaagsan, waayo hore ugama ay jirin oo mar hore marna halkan imtixaan logagama qaadin, laakiin waxaa moodaa in ay wax weyn na tarayso ka degma ahaan iyo ka dhallinyaro ahaanba, waayo waa shaqadii shaqada qaranku waa wax weyn oo muhiim u ah dhallinyarada waxbaratay, waayo waxay noqonayaan dee madaxdii qarankay noqonayaan, madax baa ka soo dhex baxaysa. Annaguna waan ku dhiirigelinaynaa insha Allah inay ku dhiiradaan oo ay wadaaniin oo intaa in ka badan sanad walba ay timaado. Runtiina waanu mahad celinaynaa qolyahan waday imtixaanka iyo Foosiyo oo ah guddoomiyaha waxbarashada oo runtii halkan dheer u gashay sidii ay degmada u keeni lahayd imtixaanka in halkan lagu qabto, isagoo marka hore sida ay noo sheegtay dee ay meelo kale geyn jireen imtixaanada. Runtiina dee dalkuna amni weeye, wax dhibina ma jirto. Waxaanu anaguna ku wacyigelinaynaa in ay dee la keeno oo mar walba imtixaanka halkan loogu qabto, waayo arday badan baa ku dhiiranaysa oo way kasii badanayaan intaas insha Allahu. Sidaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu joognaa dugsigii sare ee Badhan oo ah xarun ka mid ah xarumaha lagu qabanayo imtixaanka shaqo qaran. Runtii wuxuu noogu soo aanu ku nimi ama imtixaankii noogu yimi si nabadgelyo ah. Maantana waxaanu joognaa goob ka mida goobihii oo ay ku gelayaan shan fasal, arday tiradoodu dhan tahay 84 arday. Runtii waxaa nagala soo qayb galay oo mahad iska leh Ilaahay mahadda ka sokow maamulka gobolka oo uu badho saabka iyo ka degmadaba iyo maayarkii. Marka alxamdulilaahi, ilaa iyo hadda wuxuu noogu socdaa, qaybtii horaa lagu jiraa, wuxuuna noogu socdaa si deganaansho ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo ay maanta igaga duwan tahay, awal shaqo qaran waxaa lagu qaban jiray, imtixaanka lagu geli jiray Ceergaabo. Maanta waxaa noo fududaatay ama noo suurto gashay in uu gobolkayaga ka qabsoomo. Waa arrin aada loogu farxo. Insha Allaahu guul baana ka iman doonta oo waxa weeyaan dee natiijo wanaagsan ayaanu ka rajaynaynaa in kuwa dambeeto ama shaqo qaranta dambeetana.
Waxaan ku sugannahay Badhan oo aanu ka qabanayno ama ku qaadayno imtixaankii shaqo qaran oo guud ahaan Somaliland ka bilaabmay ama ka socda maanta. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii sida quruxda badan ay inoogu soo dhoweeyeen badhasaabka, maayirka iyo Foosiya oo ah guddoonka gobolka. Dhammaan qaybta waxbarashada iyo qaybta kale ee badhasaabkaba waxay aad iyo aad runtii ugu dadaaleen inuu imtixaankani si wanaagsan, degan oo qiimale u bilaabmo. Jidka intaanu soo maraynay si wanaagsan oo wanaag leh, markii aanu u nimidna si sharaf iyo xurmale bay runtii noo qaabileen. Imtixaankuna wuxuu u socdaa hadda shan fasal baa lagu gelayaa. Sida guddoonka waxbarashadu sheegtayba, goobta waxaa ku gelaya shan fasal oo ka kooban 84 arday. Ardayda intoodii ugu badnayd, mid iyo laba maahane, waa joogaan. Imtixaankuna halbuu mar wadanka kala wada bilaabmay. Marka waxaan rajaynayaa inuu si guula kusoo dhammaado, runtii inuu si guula kusoo dhammaado. Waxaan ardayda ugu baaqi lahaa deegaankanna ina ay intan dowrka dambe ka soo bataan, waayo waa fursado wanaagsan dhallinyarta shaqa abuur u ah, sidoo kalena kansho wanaagsan u ah oo u saamaxaya inay ama aqoontooda sii wataan ama aqoontii hore ay barteenba ku shaqeeyaan. Marka waxaan ku boorinayaa maanta intan timid iyo bal sanadka dambe inay labalaabkeediiyo ka badaniba ka soo qayb galaan ay yimaadaan.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, mahad gaara u soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa halabuurihii barnaamijkan hanaqaadka ee shaqo qaran ee maanta imtixaankiisa loo fadhiyo.
Gobol ka mida gobolada Somaliland ee gobolka Badhameed uu si nabada nooga socdo. Waxaan rabo kale rabaa inaan mahad celiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo bahdiisa dhammaantii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxa imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Daa'uud. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxa shaqo qaran, Mu'adin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wasiirada kasoo jeeda deegaankan aan joogno oo ahaa dadkii maaragtay hawshan maaragtay iyaguna kaalintooda ku lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka waxbarashada gobolka oo har iyo habeen hawshan in lagu qabto degmada Badhameed ama gobolka Badhan aad maaragtay iskugu hawshay. Waxaan kaloo rabaa mahad gaara inuu soo jeeday maayarka iyo garbihiisa oo ahaa dadkii maaragtay intii imtixaanka uu degmada soo gaadhay hawsha maaragtay si habsamayn loola wada. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay maanta in si habsami leh oo nabadgelyo leh gobolkii loogu qabto. Farxad bay noo tahay dhammaanteen. Insha Allahu tacaala, ardayda 84-ka arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaan u rajaynaynaa inay barnaamijkaas waa imtixaan guul baan u wada rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinayaa walaal ahaa Cabdiyaasiin Axmed Yaasiin oo ahaa maaragtay supervisorkii imtixaankan keenay oo si nabadgelyo ah ugu sugan gobolkii Badhameed. Barnaamijkan wuxuu tari doonaa, waa barnaamij ay ardaygu ugu dhismayo mooral ahaan iyo jismi ahaan iyo caqli ahaanba, uuna uga faa'iidaysan doono, si fudud uu ku heli doono fursadiisii shaqo insha Allahu tacaala. Maanta 84 baa imtixaanka u fadhiistay. Sanadaha dambe waxaan rajaynaynaa inay kasii labalaabmaan.
Anoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Cabdilaahi Maxamuud, kuna dhashay ardayda dufcaddeedu ay tahay dufcadda saddexaad, kana mid ah ardayda Baran imtixaanka ku gelaysay una dhashay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in jaaniskaana la siiyo naloona keeno gobolkayaga dufcaddii afraad. Waxaanu jecelnahay, madaxweynaha ugu helcelinaynaa mar walba inay dufcadaha soo socdaan mar walba la keeno gobolka, ardayduna ay ka faa'iidaysato, ardayda u dhalatay gobolka Baran iyo deegaankeedaba. Waxaan anigu ahay ardayda gobolka ka tirsan Baran. Waxaan jecelahay mar walba inaan dee ardayda dhigayga ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Waxaan kaloo aan rajaynayaa in si fiican loola shaqeeyey guddoomisada, guddoomiyaha, dhammaan shaqaalaha imtixaanka sida oo dhan inay si fiican noola shaqeeyeen. Aad iyo aad bay noogu mahadsan yihiin dhammaantood.
Magacaygu waa Hilaal Cabdisalaan, degmada Dhahar. Waxaan ku galay imtixaanka gobolkayga Baran. Aad baan ugu faraxsanahay. Maxaan ku waxaan noo mahadcelinayaa dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda. Waxaan leenahay hawsha ha joojinina, mar walba wada insha Allah bismillahi kariim. Aad baad mahadsantihin.
Waxaa goobtan aan joogno oo ah dugsigii sare ee Baran, waxaa inooga bilowday imtixaankii shaqo qaran muddo badanna ka socon jiray Jamhuuriyadda Somaliland, kana wada bilowday maanta isku saacad ka bilowday Somaliland. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka. Ardadana waxaan u rajaynayaa insha Allah guul baan u rajaynayaa.